Weli waxaa suuqyada waaweyn ee magaalada Muqdisho ee caasimada dalka laga dareemaya sicir bararka ku yimid qaybaha kala duwan ee khudaarta noocyadeeda kala duwan. Marka aad marayso gudaha suuqyada waaweyn ee ku yaala magaalada, waxaa indhaha ku qabanayaan kumanaan ka mid a shacabka Soomaaliyeed oo adeeganaya islamarkaasina iibsanaya khudaarta noocyadeeda kala duwan. Hase ahaatee, weli waxaa la dareemayaa inuu jiro qiimo koror ku yimid dhanka khudaarta. Nuur Mukhtaar waxa uu ka mid yahay ganacsatada suuqa khudaarta degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Maruu la hadlayay TV-ga Codka Bariga Afrika xaruntiisa magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ka hadlay waxyaabaha ugu badan ee keena kororka qiimaha khudaarta iyo sidoo kale kuwa ay dhibaatooyinka ku qabaan, isagoona aad carabka ugu adkeeyey in dhibaatooyinka ugu badan ay kala kulmaan dhinaca wadooyinka laga soo geliyo khudaarta magaalada Muqdisho.
Horta suuq khudaarta waa maasha Allah, ma fahminayo. Midda kale, horta waddadaa dhib iskaaga qabnaa. Afgooye ilaa Ex Control waxaa usoo soconaa nus daqiiqo. Ex Control ilaa Xamarna 2 saacadoo usoo soconaa, ma fahmino. Kiilada liin waxaa gadnaa 15. Sida kale mooskaasiti waa laba xaba 1000, laba xaba 3000, saasaa gadnaa. Qumbahaniti saddex xaba 2000. Maaska koostada waxaa gadnaa 40, 50. Karootada 80, 60 aasii gadnaa. Waa iska rakhiis. Aadi waddada bes aa dhib iskaaga sheeganaa maan khudaarta waa iskaaga cayminaa, waddada le aa dhibaata nooga ah.
Wayna qaaliyoon, waxay u qaaliyoon webiga oo hadda ka hor go'naa, roobkii kalena mataqaana lama gaarin. Intaas kale waa cillad kalena ma jirto. Siday suuqa ugu maqan yihiin lagu waaya. Marna waxay ka yimaadaan dhankaas mataqaana Wajaalay ka yimaadaan oo diyaaradaha lagu keenaa. Wax kale kama jiraan waddanka. Qarashaad badanaa u dhexeeya. Waxaa u dhexeeya diyaaraddii mataqaanaa way fog tahay, qarashkeedu wuu badan yahay, waqtigeedu waa dheeraanaya, intaasaa u dhexaysa.
Halkan waa bartamaha suuqa Xamarweyne ee magaalada Muqdisho. Weli waxaan dhex muquuranaynaa gudaha suuqa iyo qaybihiisa kala duwan. Geesta kale, qaar ka mid a dadkii goobahani aan kula kulannay ee iyagu adeeganayay ayaa iyaguna waxa ay dareenkooda ku cabireen siday u arkaan khudaartani qaaliyowday, iyaga oo qaar ka mid ah u sababeeyay iyaguna dhankooda kala xidhxidhnaanshaha magaalada Muqdisho iyo sidoo kale roob yaraanta jirta. Waxaana xusid mudan in weli ay jiraan qaar ka mid ah khudaarta loo baahan yahay oo gebi ahaanba aan laga helahaynin qaybaha kala duwan ee suuqyada khudaarta.
Wallaahi ansalaatadii oo kale hadda mahaasano, magaciisida basbaaskii oo kale qaali waaye, sida barbarooniga oo kale, sida liin dhanaantii oo kale, ina sicirka aad iyo aad uuna u kacsan yahay, waayo markaa qaadid wax ma kugu daraayo sida hore oo kale. Nyaayadana sidoo kaleente aad iyo aad ay u kacsan tahay, madaalkeed 50,000.
Qaaliyuu noqday, wadooyinkii xirmay abo. Annaka haddaan nahay dadkii adeeganaya dhib weynaan ku qabnaa. Ayakiina qaaliyo uga gadan yahay. Annaka markaan imaano in raqiisna looga dhigaan rabnaa, raqiisna ma naqanayso, ayakuu qaali ka gadan yahay. Wax weynaa u dhexeeyo. Awal hore 1000 shilin ku iibsan jirna, haddana kii midna 2000 waaye, midna 2.5 waa.
Ciidaaros Maagane, Telefishinka Codka Bariga Afrika, magaalada Muqdisho.